Soomaalina mayb waa la madhab marka isticmaalayo, hal madhab laka isticmaala, madhab shuna Shaafici waay. Lan welbina mayba lan baahanyaa madhabkeed Ilaahay hakiin doori ini aad mayb waa kaga iimaan qabto waana ka qanacsanaato madhabkaas aad raato rasuulkiinka baahanya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. فهذه الأحكام يلزم كل مسلم معرفتها، وللوضوء وللغسل والصلاة سنن كثيرة جدا، فمن أراد حياة قلبه والفوز عند ربه فليتعلمها ويعمل بها، فلا يتركها إلا متساهل أو لاه أو ساه جاهل. فهذه tantiiday الأحكام axkaamta eh xugunyaalka يلزم mayba ka laazimay كل مسلم معرفتها معرفة الأحكام axkaamta kasoo sheeka ku waajibe. Walilwuduu'i weysidii an sugnaadeen iyo walilgusli gawooskii an sugnaadana wasalaati salaadiba sunanun sununyaali an sugnaaden, sunantaasoo kathiiratun eedan badan jiddan, kathiiratun badana jiddan eedan badan. Faman qofkii araada manka fado xayaata qalbihi manka qalbisha noololasiina fado walfawza liiban fado cinda rabbihi manka rabbisha roosiina kiliimano, falyataclam hibaradoy haa sunanti hibaradoy wayacmal waana ka camal falay bihaa sunantiina ka camal falay. Falaa yatruku muktabaw haa sunanti ilaa mutasaahilun koo fududay sowmaahin oo musmeelaahin koo yaaro maahin oo musmaasahin koo hilmaay maahin saahilkaasoo jaahilun oo jaahila. May baan ka jirnay kitaabkii Safiinatu Salaad. Mayba gudi jirnaa mayba waa asharkii anka damboye kitaabka oo gebgebadahay. Halku ashar yaa nin damboye. Marka halku ashar mayba waa kitaabka ka dhamaystiraan dhamayaan haddii Ilaahay nin edamoba. Sheekh intay baa nin sheegay axkaam oo eed iyo eed muhiim ah. Kitaabku mayba waa kitaab cajaa'ib leh waay, waxyaalo isdhaaf walwalba ka hadalay kitaabka adkaarti iyo mayba haddana inta kin ka hadalahaya kitaabo kalanka ka hadalay yaa kitaabka gadaasho kin ka hadalay. Marka lan alaala lanka safiinoley barado waana Ilaahayna fahansiiyo waana mayb waa alaa daahir qalbina kaka xifdiyo waana mayb waa ka camal falo mayb waa walbadan mayb waa intaraas may kaaray weysidii iyo qabooska iyo salaadaba sunnayaalo yaa leeyin waajibaadkii hamarni sunnooyinkanin dhamnaayanaa sunnooyinkan haddana nin sheegahay sheekh. May kaaray lan allaala lanki fadow ini qalbishe noolada fadow iyo Ilaahay aroodisna isku kiliibano oo Ilaahay shekraal la nagdo oo Jannatulfirdowsi Ilaahay geliyo haddii usu fadow sunantun hibaradoy waana ka amal faloy. Sunantun may ka aray maaba kataba ilaa lan of wal mayb waa sunanta fududaysado maahin amas mae lan xilmaamo amas mae lan ciyaar badano waana jaahil eh. Marka lan kala maa fududaysado. Wa mimaama ladiiga kamid ahaada yataakadu adkaado macrifatu maaga macrifadiisa in adkaado adkaaru salaata kamid ahaaday waxyaalaha oo mu'akadaadka ahoo nabigeena calayhi asalaatu wasalaam laazima jira maba kamid ahaa salaada adkaartiye. Waan usu nisheena doona sheekha qaabka salaada lan tukudow. Markaa salaada ka batona adkaar la akhriya oo lakin talga in la akhriyo marka yeelan baahanya. Wanahan unu nadkuru husaane haa adkaarti hunaa makaankum biikhtisaarin gaabanaasho macaje haska gaabiyaan waay kitaabka mukhtasar layow waa bilow ay fiiri. Marka fayaquulu lmusalli: usalli farda الظهر أربع ركعات أداء مستقبل القبلة مأموما لله تعالى، الله أكبر. Lanka salaada tukado oo musalliga eh marka u salaada galo saka gala waay. Marka usalli farda الظهر أربع ركعات أداء مستقبل القبلة haddaad ma'muumata ma'muuman lata, haddaad imaamatan imaaman araasa, haddaad shireeda la etona lilaahi araasu. Marka kitaabkun hadda mayb waa figihi waay, axkaam waay. Madhabkanina mayb waa mayba laaray una Imaamu Shaafici laare dad mayba anaa suniyiin aya ana waana Shaaficiyin aya ana Soomaaliya waay ana Soomaalina mayb waa la madhab marka isticmaalayo hal madhab laka isticmaala madhab shuna Shaafici waay. Lan welbina mayba lan baahanyaa madhabkeed Ilaahay hakiin doori ini aad mayb waa kaga iimaan qabto waana ka qanacsanaato madhabkaas aad raato rasuulkiinka baahanya.
Haddii geega mayba argaasay dadka qaar ini mayba waa kitaabada Imaamu Shaafici ha qoriba, ini mayba argaasay geega meelo qaar mayba waa la bedelo ya kitaabka Safiina Salaad marka bedeli karo, laakiin weli wala meeliyada kiyaalan la bedelay mayba keliya bidca waay. Usalli mayda keliya haddii aad arta bidca waay. Inta ka hora mayba waa laan mayba la sheegay, mayba liya haddii baad usalli aad arto salaada koo buraas. Markaasa lan kale ha surmay, markaasa mayba aray warniyow lan usalli leysa salaadista ku buraasay, lan salaada maaba galnaba. Salaada may laka galaay haddii la marnay Allahu akbar malka galaane he usalli usalli aad salaada maa burne hor salaada ama koo buraas salaada maaba galnaba. Marka usalli ana tu haddii lagbayona usalli ana tukuday farla dhuhri, dhuhur farad ayaa tukuday, arbaca rakcaatin rakcayaala afare haalu su'eeyo, adaan adda haalu su'eeyo, mustaqbila qiblati qiblada koo qaabilsan haal aan ahaa, ma'muuman koolni imaam nagdi haal aan ahaa, lilaahi ilaahay an tukida tacaala oo sareey. Allahu akbar. Waa kaas. Wayubdilu bedelay aduhra duhur fii gayriha bismiha magaaja ka bedelay keyrkaas, wadukuru husay cadada rakcaatiha keyrka rakcaada tirada iyo huse. Wayaquulu mayba ka golay imaaman ka golay bedela ma'muuman in kaana haddii ahaaday musalliga imaaman, waa taro ku tabay humaa imaam iyo ma'muumba in kaana mufridan haddii ahaaday. Marka admay duhuray laka bara inta duhura kiyaale duhuray teeginaadaase usalli farada salaati alcasri, usalli farad magribi, usalli farad alcishaai daldalay waay. Kadib markaa salaada sida aan hirito Allahu akbar aad erte may sameeyaas. Uma yaquulu may ka golay wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati walarda xaniifa muslima wama ana min almushrikiina ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lillahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin acuudu billahi min ashaytaan rajiim bismi illahi rahmaan rahiim alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin wala suma adkaartee ka barahay. Uma yaquulu may ka goolay wajahatu ana jiheey wajihiya daatiday liladii macbuudkii aan jiheey fadara abuuray macbuudka asamaawaati walarda ba abuuray xaniifan koo iilidow haalana ahaa, musliman koo hogaansamo haalana ahaa, wamaa ana anina miihi min almushrikiina dadka ilaahay in shariga weelama kamid ihi waay. Ina salaatii ana salaaday wa nusuki camalkay wa mahyaaya noololay wa mamaatii dhamashaday lilaahi rabbilcaalamiina Allah subxaana wa tacaala iska low. Marka laa shariika koo lubidaagow lahu lilahi ilaahay man sugnaan. Wabidaalika kaasa umirtu lii faray wa ana anana min almuslimiina waa kamid ahaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim saasaa raasu. Marka bismillahi rahmaan raxiim kadibna may sameeyaas faataada akhriyaas alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alxamdu mahadillahi ilahi an sugnaaday allahaasoo rabbilcaalamiina makhluuqaadka rabbi shan eh allahaasoo arraxmaan oo naxariiso allahaasoo arraxiim oo naxariiso maalik yowmi ddiini jaazinti yoonshe kii milkiyayna eh. Marka jaazinti yoonshe kii milkiyayna eh. Iyaaka ada shareeda waa ilaahiyow nacbudu una caabudaana wa iyaaka ada shareeda waa nastaciin koo kaalmada weydiiyaan. Ihdinaa alowna hanuuni asiraada waddadini hanuuni siraadkii almustaqiima tooson siraad aladiina haanijiso ilaahuni hanuuni ancamta adan nicmoyti calayhim koryo gayrilmaqduubi haani lindhirifi geeryo jiso ilaahuni hanuuni yahuudiyaa calayhim yo waladaaliina wagayridaaliina haani dhuman geersho jiso ilaahuni hanuuni nasaaradiya waay. Aamiin. Kadib may sameeyaasa uma galow suurata ay akhriya kadibna Allahu akbar iyo araasna kadibna subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi araa talaata maraatin kadibna sami Allahu liman xamidahu rabbana laka alxamdu mil asamaawaati wa min alardi mila ma shita min shayin bacdu yaku wala sumar. Sami Allahu ilaahay ajiibay liman ya ajiibay xamida man kuwaa linan mahadiyay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow laka adikin sugnaaday alxamdu mahadakin sugnaaday mil asamaawaati samaawaadka bugsheena haal ahaaday wa mil alardi ardada bugsheena haal ahaaday wa mila maama ladii bugshe haal ahaaday shiita alfaday min shayin haal ahaaday shaygaasoo bacdu. Allahu akbar golad subxaana rabbi alala bixamdihi ثلاث مرات قالت الله أكبر كهاسدنا رب اغفر لي وارحمني وجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني الله يقول سمر ربي ربي يو اغفر لي ألو إن لا ذنبي وارحمني ألو إن حريس وجبرني إله إكب وارفعني إله إكروال وارزقني إله أرزق واهدني إله أهنوني وعافني إله يعافي واعفو عافي عني. الله أكبر على صمت سبحان ربي الأعلى وبحمده ثلاث مرات. فهذه ركعة واي. ويفعل فلي في باقي الركعات Jamiica maa maladii ka fale dakarnaa una sheegnay hu maag ila niyata iyo takbiirata ihraami mahay fahiya fi lulaayi ahaatay. Waidaa zaada salaatuhu salaadis haddii ziyaado musalligii rakcatayn lama rakac ka ziyaado jalasa fadheeday litashahud alawaliyan fadheeday fayaquulu may ka golay التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على محمد قوله كدبنا الله أكبر اللي ثم يقوم قمي ويأتي لكويي بباقي ركعات صلاته مصلقة صلاة ركعات باقي لكويي لكن لا يقرأ ما أقرأ سورة بعد التشهد الأولي ما أخريو واي لما ركع كهر لما ركع كدنب سورة ما أخريو. ثم إذا تم الركعات ركعات ثم إذا تم استام ويلو الركعات ركعات استام ويلو جلس فدهدي الجلوس فدهدي جلوس كسو الأخير أو ذنب ويقول ميك قولي في الجلوس الأخير التحيات يقول مرك التحيات سلام يالا المباركات بركة يالا الصلوات صلاة يالا الطيبات طيب يالا لله إلهي أن سقنادن السلام نبتقلي عليك ترك الله ويالا أيها النبي نبيو ورحمة الله إلهي نحريسس وبركاته بركات الله إلهي بركاته السلام نبتقلي علينا أن كركان الله يالو وعلى عباد الله إلهي أدومش كرشان الله يالو عبادن كاسو الصالحين أو وناكسن. أشهد أنا بقري ألا إله إله كان حق لكابد إن جرنا إلا الله إلهي ماهن وأشهد أنا ما بقري أن محمدا رسول الله إني إيو. اللهم يا الله الله يو صلي النبي قل صلي نحرس على محمد عبدك أنا إيه ورسولك أنا إيه النبي إله نحرس الأمي آسنا مسري والله أخي أنا والله قرانا يلا أنا مرك أمي وعلى آل محمد الله نحرس وأزواجه زوجاته نبغى عليه السلام زوجاته مرك يا زوجاته نبغى مرك إنما إلى سقالية هاي مرك يا عن تسع نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب جوريا كذا هكذا مرك واكس سقال كسهايا ودريتي نبغى أولادي مرك وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم قاسم وعبد الله وهو الطيب وظاهر بذين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سوريا وأمه مارية القبطية وأربع من الذي مرك كو كما سيدي صليت أذن نهر على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك الله وبارك على محمد محمد كاسو النبي نبغى صلى أمي وعلى آل محمد وأزواجه ذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم فإنك مجيد إنك الحميد محمود كل ما حد مجيد وشرف له. اللهم يا الله دوما كده ما سرداس. اللهم يا الله والله هيجيو اغفر لي الله وين داف ما الذي قدمت نهر مرصدي يوم ما الذي أخرت نهر مرصدي يوم ما الذي أسررت أنا سريسدي يوم ما الذي أعلنت أنا ظاهر صدي وما الذي أسرفت أنا كهجدوي يوم ما الذي به أنت هذا أعلم كأغاش بدن يأتى به ما مني أنا هجي أنت هذا المقدم كهرمريو يأتى وأنت هذا المؤخر كهرمريو يأتى لا إله إلا كالمجر إلا أنت الماين. ربنا يا ربنا ربنا آتنا لسي في الدنيا حسنة ونانسي وفي الآخرة حسنة وقنا ألو ندور عذاب النار ألو ندور. اللهم يا الله والله هجيو إني أنا أعوذ من قلبي بك من عذاب القبر قبر عذاب شكو من قلي ومن عذاب النار كو من قلي ومن فتنة المحيا نور لفني شكو من قلي والممات دمشدي ومن فتنة المسيح مسيح فتنة كو من قلي مسيح قاسو الدجال أو بنت بدنايي أو مسيح الدجال واي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين. ما بانتنين كلام هذا إلهي أبو دسني كلام هذا كتابك أها سفينة أو أنا كومنا سفينة النجاة وسفينة الصلاة. ما بانتم كدو آيانا لأن كتاب هقري ما بلنا أجر حسنات الله سيو ما بوا قبرشنا روضة من رجال الله كدغو ما بوا جنة فردوس الله كورا بيلنا إهلش iyo waalidiinta dhammaantiis baa la naxariis yeelana wala isu qorina mayb waa kii mayb waa ajar asnaad mayb waa Allah allahan ka dhaga yeelana.
Ununa maybuwa insha Allahu tacaala kitaabkii anta ninka ka dhammaaday maybuwa inti un akhriyni ajar iyo sanaad Allah noo siiyo. Riyaa unaas Ilaahay maybuwa Allah noo dheero, qalbagan Allah mageliyo. In allaala walan akhrinina Ilaahay maybuwa ajar sanaad Allah noo siiyo. Inti dhegan sidaayeen inti kitaabku maybuwa hitaa maybuwa lanki maybuwa is aray, lanki dhegan sana kideeri waaye, laakiin is aray koy gudbi, koy sheerdhe, meelkal un gudbi arrinahaad ajar hasanaad Allah kasii yeelana insha Allahu tacaala. Ununa mayba kitaabkii maybuwa intaa ka gabagabeeyana. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.